Siyaasiyiinta ku boobay madasha wadatashiga iyo toosinta oo maanta qaybo warfideenada ka mida laalay ayaa waxay sheegeen in guddoomiyaha maxkamadda sare ay u gudbiyeen dacwad ka dhan ah golaha guurtida Somaliland, dacwaddaas oo la xidhiidha muddo kordhin ay golaha guurtidu ay sameeyeen maalmihii u dambeeyey, iyagoo sheegay inay ka soo horjeedaan guurtida iyo sharciyadda hadda ay ku fadhido. Guddoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta Xasan Guure oo dacwaddaasi faahfaahinaya ayaa waxau yidhi:
Marka maamulka dowlad laga cabanayo, saddex waddan baa bannaan. Mid wuu soo dhammaaday, kii qorigu ahaa, kaasi waqtigiisu wuu dhammaaday, kaasi ma jiro. Ka kale waxa weeye in sharci inay dhinaca siyaasadda uu shaqeeyo, axsaabta murankoodu uu dhammaado, golayaasha wakhtigoodii lagu doorto, muwaadiniinta laga sugaysaa isbeddelka oo siyaasadda iyo kursiga la wadaago ayay ahayd. Tiina way fashilantay. Waxaanu is idhi haddaba dariiqa keliya he bannaani, sida axsaabtana mudaharaad u yeedhi mayno, waddadii cusub soo baxa odhan mayno. Waxaanu u eeranay maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga ah, inay dib u eegto go'aamadan ay gaadhayaan guurtida, khaasatan guurtida. Oo guurtida waxaanu aragnay inaanay sharci ahayn iyada laftigeedu. Waxaan sharci ahaynina sharci ma samayn karo. Dad muwaadiniina bay ahaa 15, 22 sannadood bay gaadhaysa. Marka iminka lagu daro muddadan loo kordhiyey 22 sannadood, 5 sannadoodna waxay ahayd in afar qolo isbedelaan, afar qolo guurtii inay isbedelaan, oynu kolba qolo ku eegno. Waxaynu ognahay iminka inay dhaxal marayso. Sida golaha wakiilada haddii ay joogaanba kuwii hore marmar sii ahaan lahayd, kuwii xataa ma joogaan, waa ogtiin, waa maqaarsaar. Maxkamadda waxaanu ka codsannay, waxaanu u gudbinay dacwad aanu kaga soo horjeedno guurtida iyo sharciyaddeeda ay ku fadhida iminka iyo go'aanka ay gaadhay iyo sharciyaddiisa. Taasaan maxkamadda dastuuriga u gudbinay, waana daw dastuurka uu bixiyey in maxkamadda dastuuriga loola eerto wixii dowladda iyo golayaasha lagaga cabanayo. Wadii wuu naga aqbalay guddoomiyuhu, si wuu darsayaa, jawaabteedana waa ka suganaya wakhtigu qaadaya dacwadda. Cid kasta oo tabanaysaana waa u bannaan tahay maxkamadda sare, waa marinka keliya ee dal lagu badbaadin karaa haddii kuwa kale laga qosto.
Golaha guurtidu in badan waxay idhaahaan madasha wadatashigu wayna eedaysaa uun, ayaga laftoodu sharciga halkay ka keeneen, ayaguma iska samaysmaye. Maxaad arrintaa ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay, waxaan anu muwaadin, magac kasta aan la baxo, dastuurka ayaa isiiyey xaqa ah inaan hadli karo, inaan sabaabuli karo, inaan si kale isku kaasa siiyey. Sharciga kuwii iyagu siday sheegayaan sharciga la siiyey halkay geeyeen? Markaanba markaan anugu fadhi isagoo fadhiyana waxay noqonaysaa sharci ee waxaan dastuurku siin inuu qaatay. Markaan anigu hadlo dastuurku siiyey inaan hadlana iyo inaan sabaabulana sharci darru ku sheegaya maya, uma arko. Waxaan seexayaa waddo cad oo xaq ah oo ay tahay ummaddu inay marto, oo waxay kaga cabanayso golayaasha, waxa golayaasha kaga cabanayso in maxkamadda sare loo gudbiyo.
Saxaafadda hadal haysay muxuu go'aan khilaaf ka soo baxay golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu dooranayay shirguddoonka golaha. Arrintaas garyaqaanka golaha ayaa wax ka yidhi, qolo qareenaa oo kale ayaa wax ka tidhi, maxkamadda ayaa go'aan ka soo saartay, qaraar ka soo saartay. Doodaha iyo qaraarkaas runtii yaro kala duwanaa, dadweynahana aad mooddo inay ku abuurayaan confusion amba isfahwaa. Intaasaan maanta yaro jeclaysan inaan dadweynaha u iftiimino bal sharci ahaan booydadka aanu ka taaganahay amba sidaan u aragno. Lambar 1, maxkamadda dastuuriga ahi waa maxkamadda dastuuriga ah ee ugu sarreysa dhinaca khilaafka sharciga. Waa maxkamadda ilaalisa dastuurka, waxaa loo yaqaano supremacy of constitutionalism. Waa maxkamadda ka garnaqda khilaafaadka dastuuriga ah ee ka yimaada golayaasha, hay-adaha kale ee dowladda, ka dhinaca madaxtooyada, doorashooyinka, khilaaf kasta oo dastuuri ah, amba xeerar iska hor yimaada ha noqoto amba fasiraad ha noqoto, iyadaa awood u leh inay ka garnaqdo. Su-aashu waxay tahay, dhacdada ka dhacday golaha wakiiladu ma yahay khilaaf dastuuriya?
Maxkamadda arji baa horyimi, arji dacwadeed oo cidi ku dalbanayso in su-aashaasi loo in doorashadii golaha lagu celiyo ayaa horyimi, ama soo musuqmaasuq darteed ha noqoto amba wax doonta ha noqoto. Maxkamaddu arjigaasi ka jawaabtay. Arjigaa maxkamaddu waxay tidhi arjigani ma waafaqsanaa oo nuxurkiisu kama hadlayo dacwad dastuuriya. Waxaanay tilmaantay in goluhu dib loogu celiyo iyadoo loo raacayo xeerasaadka golaha, iyadoo maxkamaddu sii iftiimisay qodobka 42 ee xeerasaadka. Arrintaas maxkamaddu ma ku saxsan tahay mise way ku qaldan tahay baa su-aashu tahay. Waxaan aaminsanahay maxkamaddu arrintaa waa ku saxsan tahay. Tilmaan bay bixisay, tilmaanta ay bixisayna waa xeeroosaadkii golaha. Marka qadiyaddu noqonayso qadiyad dastuuriya, waxay ahayd arjiga in lasoo waafajiyo dacwad dastuuriya oo uu jiro khilaafaad qodobada xeeroosaadka golaha ku saabsan oo la leeyahay waa la faalodgariyey amba waa la jebiyey, lama marin, lama dabaqin, waa la diiday. Tilmaanta maxkamaddu bixisana waa tilmaan saxa oo maxkamaddu awood bay u leedahay inay arjiga diido dacwadda, inay dib ugu celiso ciddii authority u lahayd, inay tiraahdo nidaamkaa soo mara, intaba awood bay u leedahay. Go'aanada maxkamadda haddaan la ixtiraamina waxay dhacaysaa in ay dowladnimada iyo hay'adnimadu meesha ka baxdo. Cid kastaabana waa inay ka dambayso sharciga oo sharciga loo aqoonsado qof. Haddii sharciga qof loo aqoonsado, nidaamka dowladeed iyo sistamka o dhan wuu hagaagaya. Haddii laakiin aan qof loo aqoonsanay, hebel baa qalloociyo loo aqoonsado, waxbaa khaldamaya. Gartuna Soomaalida waxay tiraa garin laba ninka wada qosliso. Qof walibana rabitaanka uu rabo siduu doonayo inuu ka helo maaha uu ka rajeeyo hay'adaha garsoorka amba cadaaladda gacanta ku haya. Ee waa in tilmaamaha iyo waxa lasoo go'aamiyey uu hoggaansamo, goluhuna khilaafkooda dib lagu iyaga xalisan doona. Taasi waa taa. Arrinta labaad aan soo jeedina waxa weeyaan waa talooyin aan u baahannahay ama markaanu eegnay waxyaabaha ka maqan meesha. Sida caadadeennu ah Somalilandta, waxaa jirta in maalin walba xeer lagu marmo amba qodob ama dhacdo lagu marmo. Laysma yidhaahdo dhacdada wax ka qabta maanta haddii lagu marmay amba midmadow keentay berrey soo noqonaysaaye berri waxa laga qabta laysma yidhaahdo. Sidaynu ognahay, qola waxay ku cabanaysaa corruption baa dhacay oo golaha dhexdiisa corruption ka dhacay. Xeerkii maxkamadda dastuuriga ah ee haddii corruption dhaco iyo haddii uu nidaam procedure maxkamad dastuuriya loo maro oo jira ma jiro. Nidaamka ciqaabta halkee loo marayaa? Haddii corruption dastuuriya dhaco yaa baadhista yaa diraya? Waa nidaam xeereed nooma qorna. Horena waa loogu marmay, maantana waa lagu marmayaa, berrina waa lagu marmi doonaa haddaan maanta wax laga qaban. Golayaasha waxaanu soo jeedinaa qabyo badan oo sharci baa jirta oo ka maqan dalka, oo xeerka procedureka maxkamadda dastuuriga loo maraya ka mid yahay. Xeer hoosaadka golaha laftiisa wax badan baa ka maqan, kuma filla. Xeer hoosaadku kama hadlayo nidaam doorasho, kama hadlayo nidaam khilaaf loo xaliyna, kama hadlayo. Inta uu ka hadlaya waa qaab loo codeynayo, sida loo soo jeedinayo, simbal keliya. Goluhu inta waa ka bilaadhan yihin. Biniaadankuna waxaa jiritaanka uu sax noqonayaa marka ay daboolaan baahiyaha jira ee hor yaalla ee berri lagu marmi doono ee sanadba lagu marmi doono. Intaas waa talo. Waxaan soo jeedinayaa in si deg dega xeerka nidaamka lagu dooro loo marayo maxkamadda dastuurigaana la sameeyo, xeer hoosaadka golaha baarlamaanka wax laga bedelo oo lagu daro nidaamyada khilaafkan doorashooyinka dhici doona iyo nidaamka baadhista haddii dacwo crime uu ka dhaco, dastuuriga ka dhaco, sida loo diri doono. Nidaamkaasoo dhan uu maqan yahay. Golayaasha baarlamaankana waxaa leeyahay intaad qadiyadan yar ka hadlaysaan ee lagu degdegaya leeyahay muranka badan qaadana wax macnaba lahayn, waqti badan lagu luminayo, in baahida jirta la daboolo.
Si aanay beri u soo noqon iyagan saasaan soo jeedinayaa. Dhinaca kale, maxkamadda dastuurigii sida ku xusan xeerka doorashooyinka, iyadaa le final ka u dambeeya lagu dhawaaqayo xorriyadda. Marka natiijada doorashada komishan ku dhawaaqo, finalka iyadaa leh. Waa dhacdo dastuuriya oo xeer baa sheegaya, iyadaana hoos imanaya. Laakiin tani waa gole, waa go'aan gole oo isdoorta oo isu codeeyey. Xeeroosaadkooda ahayd inuu sheego nidaamka loogu maray maxkamadda loo gudbinayo. Maxkamadduna arjinbay unbay tilmo waafaqsanay sidaa. Guud ahaan intaanu ka hadlana waa intaa. Aad baan u salaamanaa dadka iyo wariyaasha iyo cidda kale naga qayb qaataba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين الدنيا والدين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Maanta way taariikhdu tahay 17-kii bishii sideedaad 2017. Waxaa ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland ee Soola uu qabanayaa arrin uu kaga hadlayo dhacdooyinka ku saabsan golaha wakiilada iyo wixii maalmahaasi soo socday oo ka mid tahay maxkamadda sare qaraarkeedii. Waxauna soo saarayaa arrintaasi waxaan ka odhanayno. Kow, ururku wuxuu caddaynayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland in aanu jirin haba yaraate ee arrin dastuuriya oo iskhilaafsan, balse muranka galahu ay ahayd mid ay iyagu marka hore garab mareen xeer hoosaadkooda. Maxkamaddana waxaa loo gudbiyey arji se qaraarkaasi uu sheegaayo. Maxkamaddana tidhi arrinta arjigaasi ma aha mid dastuuriya, laakiin maxkamadda sare qaraarkeeda kuma odhan dacwad ka soo baxday ama isku hayaan golayaasha wakiiladu lama qabanayo ama ay is hortaagtay. Haddaba waxaan caddaynaynaa in maxkamadda dastuuriga ahi shaqadeedu tahay inay ka garnaqdo arrin kasta oo ka dhex dhacda golayaasha wakiilada ama guurtida, sidoo caddaynayo qodobka 98 ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xarafkiisa ja. Mana jiro cid odhan karta lagama garniqi karo dacwad dastuuriya. Laba, in aynay jirin maxkamad dastuuriya oo odhan karta lagama garniqi karo khilaaf sharci oo ka dhex dhaca golaha wakiilada, kaasi oo ku dhisan asal ahaantiisu sharciyadiisu kuwo dastuuriya. Golaha baarlamaanka wuxuu ku dhisan yahay qodobo dastuuriya ka bilaabma 38 ilaa 56 ee dastuurka qaranka, halka golaha guurtida ku dhisan yahay qodobka 57aad ilaa 79aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaraarka ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yahay mid si cad u tilmaamay in golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay dib u raacaan qodobka 42aad ee xoroosoodkooda, kaasi oo sheegaya in haddii arrimaha dhexdooda ah ama cod ka u qaadayaan ay ku dhisi karaan xeer hoosaadkooda kuna noqon karaan inta uu bannaynayo xeer hoosaadkoodaas oo ku dhisan dastuurka qaranka. Saa darteed waxaan dadweynaha u caddaynaynaa in aanu jirin khilaaf sharci ee uu jiro muran sharci. Saa darteed waxaan ku soo koobayaa in dadweynuhu xaq u leeyihiin laftoodu inay sharcigooda ay bartaan Oo ay qodobada aan ku tilmaamnay, qodobka 38 ilaa 56aad ee dastuurka ay ku dhisan yahay golaha wakiiladu, sidoo kalena 57 iyo 79 oo ku dhisan yahay golaha guurtidu, ayna ka heli karaan websaytyada golaha baarlamaanka. Qof kastana ay waajib ku tahay inuu barto sharcigiisa.